Walaalayaal, waxyaabaha islaamka uu la yimid oo diinkeenna islaamka uu xoojinayo, sharcigana in badan uu nagu baraarujiyey, waxaa ka mid ah qofka muslimka ah akhlaaqdiisa inuu hagaajiyo oo dhaqankiisa uu hagaajiyo oo khuluqiisa iyo dabeecaddiisa uu ka dhigo dabeecad wanaagsan oo hufan oo dadka muslimiinta ah u furfuran inay tahay, waa midiina la amray waaye. Nebiga calayhi salaatu wasalaam, Caaisha radia allaahu canha ayaa la su'aalay nebiga khuluqiisa iyo dhaqankiisii wanaagsanaa ayaa la su'aalay. Markaasi Caaisha radia allaahu canha waxay ku jawaabtay: khuluquhu alqur'aan. Khuluqiisa iyo dhaqankiisa haddaad rabto waa qur'aanka kariimka ah, waa qur'aanka akhlaaqda uu noo sheegayo, waa akhlaaq wanaagga iyo tilmaan wanaagga qur'aanka uu tilmaamayo mid nebiga ku tilmaaman buu ahaa. Xumaanta iyo waxyaabaha laga reebay oo qur'aanka uu naga reebayana nebiga mid ka reebtoomay ayuu ahaa calayhi salaatu wasalaam. Khuluqa marka laga hadlayo iyo dhaqan wanaagga marka laga hadlayo iyo dabeecad wanaagga marka laga hadlayo, diinka islaamka wuxuu gaarsiiyey meel aad iyo aad u sarrayda, jannada iyo raalli ahaanshaha Rabbi tabaaraka wa tacaala. Waxyaabaha lagu gaaro, waxyaabaha ugu sarsareeya waxaa ka mid ah qofka muslimkaa inuu dhaqankiisa hagaajiyo oo dabcigiisa uu hagaajiyo oo muslimiinta la dhaqankooda uu wanaajiyo, waalidkiis iyo dadka helladii iyo qaraabadii iyo deris iyo muslimiintoo idilba inuu dhaqankiisa uu la hagaajiyo, wanaajiyo la dhaqankooda, waxyaabaha ugu waaweyn oo jannada lagu helo waaye.